SYL intii aadaya.
Ugu ayaansan ummadan.
Xafladda qalinjebinta dugsiyada waxbarasho ee hoose dhexe sare ee SYL ayaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku qalinjebinayay xafladani oo ahayd mid aad u ballaaran arday tiradoodu gaarayso 1007 arday, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, waana dufcaddii 21aad ee ka qalinjebisa siddeedda xarumood ee dugsiyada SYL. Waxaa munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ka qayb galay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka, madaxda dugsiyada waxbarasho ee SYL, mas'uuliyiin ka socda bahda waxbarashada, ganacsato, waalidiin iyo ardaydii qalin jebinaysay. Warsame Cabdi Abanuur oo ka mida mas'uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ee SYL ayaa furitaankii xafladdaasi qalinjebinta ahayd ka hadlay.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala saakay oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 19-ka bisha 8aad 2025 inaan idin idhaahno mar kale nala soo dhoweeya dufcaddeenii 21aad ee aan is leenahay meel fog bay ka yimaadeen. Maantana waxaan leenahay waan sagotinaynaa, waan u ducaynaynaa.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa ka mahad celisay muddadii dheereed ee ay soo wadeen waxbarashadaasi, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen qaar ka mida.
Waxaan rabnaa marka horeeta inaan u mahad celinno Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo noo keenay maanta oo noo sahlay maanta inaan meeshaan soo gaarno, guushan weynna aan maanta soo hoyno. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinteen oo tan iyo maalintii adduunyadan ku soo biirnay na garab taagnaa oo garabkeenna ahaa oo mar walba na gardaadinayay. Aqoonta cilmigaasna waxa nagu gardaadiyey oo na soo siiyey oo nagu soo habeeyey intaan soo soconay oo dhan waxay ahayd macallimiinteenna. Faquutu ruuxi arwaaxu almacaani walaysa bian dacimta walaa sharibta.
Waxaan halkan kugu soo bandhigi doonaa riyo aan muddo badan aan waday, platform aan muddo badan ka shaqaynayay anigii team kale, platformkaas oo ah connective platform oo isku xiraya, aan ugu talagalay ardayda in uu ka xaliyo caqabad aan u arkay in ay jirto. Caqabadaas oo ah ardayda quruxda badan ee maanta iyo hor fadhisa dhammaantood waxay ka qalin jebinayaan maanta dugsiga sare, balse qalin jebintooda kadib waxaa caqabad ku noqotay inta badan in ay helaan jaamacadda ku habboon xogteeda saxda ah.
Dadkii xafladdaasi qalinjebinta aheed ka hadlay waxaa ka mid ahaa waalidiin, culimo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda bahda waxbarashada.
Waxa iskool loo furo ama jaamacad loo furo, ujeeddada ugu weyn waxay tahay suluuga ama dhaqanka ubadka in lagu hagaajiyo. Markaasa waxaa la yidhaahdaa meeshii iskool laga furo macnaheeda xabsi ayaa xirma. Sababtu maxay tahay? Haddaan waxbarasho loo dareeri lahayn, nabadgelyada ayaa xumaan lahayd. Marka baxda waxbarashada waxay kow ka yihiin magaaladan quruxda badan ee ardaydan quruxda badan ay wax ku baranayaan.
Runtii waa wax lagu farxo wax soo saarka dugsiyada SYL, 21 sano oo adeeg waxbarasho ah oo marka ay u yartahay 1000 arday qalin jabinaysay, 21,000 ka badan oo arday soo saartay, waa wax lagu farxo, waa wax wax ka beddelayo hannaankii bulshadeennu ay u fakeraysay, u noolaanaysay. Runtii waana wax soo saar muuqdo waaye, Ilaahay ka abaalmariyo.
Ilmihii ayagoo yaryar oon wax kala fahmayna aan u keennay macallimiinteenna sharafta leh, ayagoo yaryar oon wax aqoonin, buug iyo qalin iyo labis inaan u soo gadnay aan u keennay iyo heerka ay la soo mareen aan ognahay, waa ka mahad celinaynaa. Wakhtiga adag ee la kala qaxahayay ee annaguna Israel dhinaca u jira aan u qaxna aan isku tarqiibi jirnay ee aan soo marnaa xasuusinaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilmuhuna waa soo dadaalay, waalidkuna waa uu la soo dadaalay.
Waxaan leeyahay ardaydan Soomaaliyeed ee meeshaan fadhisa, waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, hambalyo. Waxaan leeyahay dugsiga SYL, dugsiyada SYL iyo madaxdooda iyo macallimiintooda, waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, wax badan ayaa qabateen, wax badan waa dhiman yihiin insha Allah. Waxaan idiin rajaynaa horey sii socosho iyo horumar aad bulshada Soomaalida u baahan tahay inaad ka qayb qaadataan ama aad ka qayb noqotaan. Marka intaan ka soo tago, waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo ardayda quruxda badan ee halkaa fadhisa u soo dhabar adeegay inay wax baraan.
Waan hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa dufcadda 21aad ee dadaal dheer kadib qalin beddelanaysa. Waan u hambalyaynaynaa, ayagaan u hambalyaynaynaa, macallimiintoodaan u hambalyaynaynaa, waalidiintood baan u hambalyaynaynaa.
Mu'asasada ama iskuullada SYL ee soo tarbiyeeyey ee meesha soo gaadhsiiyey aan u hambalyaynaynaa.
Ardadaas iyagoo yar yar la keenay, 7 jir, 8 jir, waayo waxa maanta aan u taagannahay inaan hambalyayno ayagoo ka qalin jibinaya ama ka qalin bedelinaya dugsiyada sare ee SYL Gubta. Arrintaa iyada ah arrin iska timid ma aha, waxay ku timid dadaal iyo juhdi dheeraad ah oo ay isu kaashadeen madaxda mu'asasada SYL.
Waxaan rajaynayaa SYL markii aad ka baxdaanna inaad naqataan dad saamayn leh meeshay joogaanba, dad ka muuqda oo bulshada ayaka horseed u noqda. Waxaan rajaynayaa inaad naqataan dad ayaka lagu daydo oo runtii role model u ah bulshada.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali iyo senatar Deeqo Xasan Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiintii xafladdaasi qalinjebinta aad ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka waxbarasho ee dugsiyada SYL.
In maantay arday Soomaaliyeed oo tiradoodu dhaafayso 1000 qofood oo qalinjebinayo inaan munaasabadooda qayb ka noqdo, oo ay degmada Warta Nabadda iyo Tiyaatarka Qarankana ay ku dhiganayaan munaasabadooda dabaaldegga ahaa. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda maanta ee qalinjebinaysa ee dareenka dareen midaysan ayaan inala qabnaa oo farxadda inala qaadanaynaa. Waxaana u mahad celinayaa madaxa ugu sarreeya ee iskuullada SYL, Maxamed Siciid Yare, oo goobtaan igu casuumay. Reer Warta Nabaddana maamulkoodii haddaan nahay si dareen leh oo farxad leh ayaan inila qaybsanaynaa farxaddiinna.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta mu'asasada SYL oon iskala soo bilownay iyadoo hal iskuul leh, maanta inaan maanta iyadoo 8 xarumood leh oo mu'asaso ah aan maanta ka soo qayb galo 21 dufcaddii 21aad qalinjabintooda nagu casuumeen. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa saddex. Marka ugu horeysa, mahadcelin aan u mahadcelinayo bahda waxbarashada meel kastay joogaan, khaasatan martida mu'asasada aan martida u nahay maanta ee nagu casuumta xafladdan oo runtii ka soo bilowday meel hoose. Maanta haddayna iyagu jiri lahayna ma jiri lahayn dhallinyaradan maanta waxbarata ee dalka maanta hoggaanka u ah, ma jiri lahayn la'aantood bahda waxbarashada.
Ugu dambaynna xafladdaasi qalinjebinta ah oo ay ku qalinjebinayeen arday tiradoodu gaaraysay 1007 arday oo ah dufcaddii 21aad ee ka qalinjebisa dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee SYL ayaa waxaa gebagabadeedii ka hadlay aasaasaha dugsiyadaasi waxbarasho Maxamed Siciid Saalax.
Maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin tacliintii 12-ka sano dadaalka ardadayada iyo waalidiintuba ay higsanahayeen aan maanta rabno inaan ku caleema saarno dugsiga SYL ee sekondariga 8da xarumood inaan maanta ku caleema saarno. Dhammaantiinna aad nagala qayb qaadataan. Waa taariikh runtii dadaalka laga soo maray ee ay muhiim tahay intaan iyo in ka badanba in laga sameeyo. Waxaan halkan ka xoojinayaa difcadda 21aad ee mu'asasadda SYL hambalyo, hambalyaan leenahay. Farxad iyo wanaag iyo sharaf ayaan idinkugu hambalyaynaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan xusno dadaalkan taariikhiga ah waalidiintii mu'asasadda SYL oo dadaalkan noo hoggaaminayey, aan la'aantood halkaan aanna soo gaarnayn. Kelmad cod dheer ah aan idhaahdo macallimiinta iyo maamulkii shaqadan soo qabtay oo wakhtiga dheer runtii soo shaqeeyey, aan hubo dadaal badan oo tacliimi ah iyo mid tarabbi ah intaba inay xambaarsan yihiin ardada halkaan fadhida. Waxaan leenahay macallin, shumacaagii halkan buu soo gaaray. Waan kaaga mahad celinaynaa maanta halkaan inaad timid. Maamulka iyo macallimiinta dhammaan mu'asasaddu Way mahadsan tahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.